Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Horyaal, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aynu kaga hadli doono buugga Fanka Curinta oo loo turjumay af Soomaali, kaasi oo ku qornaa ugu horeyntii luuqadda Ingiriisiga. Buuggan ayaa waxa uu ka hadli doonaa 10 qodob oo si faahfaahsan ugaga hadli doono qaabka curinta iyo inaanay curintu ahayn inta badan wax dad gaara u xidhan ama dad gaara ay ahaan karaanuun qaar soo saara. Buuggan waxaa inoo turjumay Cabdisalaam Gaboobe. Cabdisalaam, kusoo dhawow telefishinka Horyaal.
Aad baan u dhowahay Maxamed, adiga iyo TV-ga baan u mahadnaqayaa.
Buuggan Fanka Curinta markaan leenahay, ugu horeyntiisii luuqad qalaad ku soo baxay. Ugu horreyn yaa qoray? Mawduuca guud ee uu ka hadlayna muxuu ahaa?
Aad baad mahadsantahay Maxamedow. Buuggan Fanka Curinta markii hore waxaa la odhan jiray Steal Like an Artist ama U Xad Sida Farshaxanka haddaynu si toosa u turjunno. Waxaan qoray nin la idhaha Austin Kleon oo Maraykana, farshaxamiiste qoraana ah. Ninkaasaa qoray. Waxaanu runtii ka hadlayaa si guud curinta ama halabuurnimada waxa la idhahdo ama creativity-ga iyo siyaabaha ay, ma garanaysaa, ibni aadamku u sameeyaan, isagoo aada u deedafeynaya khuraafaad badan oo arrintaa ku xeersanaa, oo ay ugu horeyso taad sheegaysay ahayd in dad kooban oo, ma garanaysaa, xilli madow meel madow galay oo adduunyada, ma garanaysaa, ka saahiday in ay wax curin jireen, laakiin qof kastoo ibni aadan inay curinta ku jirto arrintaasu ka warramaya.
Ay u xidhan tahay arrintan. Buuggu 10 qodob buu arrintan u kala dhigdhigayaa. Dabcanna dadka wuxuu ka tusayaa jaho aanay ahayn jihadii ay ka eegi jireen marka curin la eegayo, ama sugaan ha la curiyo, ama sayniska waxa lagu kordhiyo, ama fankii sugaantii iyo waxyaabo kale waxa lagu kordhiyo, wax badan waxa lagu kordhiyo, ama cilmiga waxa lagu kordhiyo. Marka 10-kan qodob, bal qodobada ugu muhiimsan kuwabaad na odhan kartaa?
Runtii waa saad sheegtay Maxamedow, 10 qodob buu ka warramayaa oo sida halhayska oo aan curinta hore lagaaga sheegin. Sababtuu leeyahin waxa weeyaan ninkan qoraaga ah markii hore u qorayay buugga wuxuu ugu talagalay dadka farshaxanka iyo artka iyo arrimaha ku dhex jira, laakiin wuxuu ogaaday in qof kastoo ibni aadana mar dambe buu ogaaday in qof kastoo ibni aadana uu anfacayo. 10-kaa qodobna qodobada ugu muhiimsan ee runtii nuxurka ugu weyn gudbinaya waxaa ka mid ah qodob sheegaya curintu marka koowaad maxay tahay ama, ma garanaysaa, sidee u dhisan tahay. Qodobkaasoo tusaale ahaan oo kale aragtida ibni aadamku markii hore curinta ka haysteen ama dad badan ay ka qabeen oo bulshadeenu ay ka mid tahay waxay ahayd inay tahay wax dad gaara u xidhan, laakiin wuxuu soo warinayaa aragti taa ka duwan oo aragtida dadka hal abuur kale ee farshaxanka iyo, ma garanaysaa, suugaanta iyo ganacsiga iyo arrimaha kala duwan ku jira wax curiya adduunyada wax kusoo kordhiya in wax waxaa ka duwan ay jiraan laga aaminsan yahay, taasoo ah in curintu ay tahay hibo wadareed, macnihii wax hibo la og yahay dadka sameeyey ama aan la ogeyn, laakiin si isugu xidhan. Laga yaaba qofka iminka soo kordhiyey wax inuu loo haysto qofkii koowaad wax soo kordhiyey, laakiin mar walba qofkaa cid ka horeysa oo wax soo kordhisay baa jirtay. Marka macnaheedu waxa weeye wax dhammaanteed cusubi ma jiro, laakiin waxaa jira wax qayb ka mid ay cusub tahay. Waa qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan. Qodob labaad haddaynu raacino, wuxuu ka sheekeynayaa si aad hal abuur u noqoto, wax u curiso, inaad wax ka tagto. Iminka adduunyada internetka ee information age-ka la dhahda ama waxa weeyaan wacyigii xogta lagu jiro, waxaa jira aragti tidhaahda wax kasta waa suuragal. Aragtidaasi wuxuu aaminsan yahay buuggu inay tahay aragtiyaha ugu, ma garanaysaa, liitay adduunyada yaalla ama naafanimada ku ridaba hal abuurka. Waayo haddaad badweyn dhex qaadda 2 minid aad furto teknolojiyadda, waxaad ka soo baxaysaa adiga oo wixii aad ogeydna ilaaway, wax cusubna aan kororsan. Marka inaad isku koobto, inaad wax ka tegto si aad wax u curiso, marka inaad wax badan ka tagto, hal shay iyo hal shaqo ama shaqooyin kooban aad xoogga saarto oo hibadaada iyo waxyaabaad jeceshahay la xidhiidha.
Marka aynu eegayno hal abuurkii, xadistoo kale ayuu isagu macno kale u dhigayaaba buuggu sidaan arkay. Marka bal arrintaa laftigeeda maxaad ka leedahay daawadayaasha?
Waaba kan magaca marka hore ahaaba U Xad Sida Farshaxanka. Marka xadistii laba u qaybinaya. Wuxuu leeyahay wax kasta oo la curiyey oo cusub adduunyada lagu soo kordhiyey waa la soo xaday, laakiin looma xadin qaaba inta qofkii lasoo qaatay halabuurkiisii inaad adigu Inta magacii uun laga jaray inaad adigu sheegato.
In intii magacuun laga jaray.
Laakiin waxaa loo soo xaday, inagu waxaynu dhaqan ahaan aad u aragnaa fanaaniintoo kale siyaabaha inoogu soo baxaan.
Waxay soo baxaan iyagoo qaada heeso fanaaniinta ka horreeyey, laakiin haddana cod ka duwanna way la yimaadaan, heeso cusubna hadhow tolo way qaadaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofku sida uu fikrado ka horreeyay u urursanayo
ayuu hadhow tole isagu Fikrad cusub iska dhex
ayuu hadhow iska dhex helayaa fikrad cusub. Marka waxa cusub maaha fikradda, laakiin qofka iyo wuxuu ku kordhinayo ayaa cusub. Waayo qofkan qof lamida baan adduunyadii joogin, qofkaa unique ah. Markaa fikraddu sababtaa awgeed bay iyaduna unique u noqonaysaa.
In buuggan qodob meelahaynu is odhan karno fariinta ugu weyn ee qofkan akhriyaya waa ma badna oo 100 page wax ka kooban. Fariinta ugu weyn ee uu gudbinayo qofkan akhrisanaya maxay tahay?
Fariinta ugu weyn ee buuggu sida Maxamed waxa weeyaan qofka inuu ka jebiyo silsilado ku xidhnaa iyo aragtiyo hore oo uu ka aaminsanaa hal abuurka. Qofku markuu silsiladahaasi ka jabaan oo ay ka mid tahay in cid gaar ay u xidhan tahay, curintu inay wax fog oo ka fog qofka iyo curintu waxaad moodaa in cadadka dhac iyo cadadka soo bax ay ku kala dhaceen. Labadaas isku keenaya marka qofkii iyo curintii ayuu sheegayaa inay ul iyo diirka yihiin, qof kastana mansabkuu doono iyo meeqaamkuu doono iyo shaqaduu doonaha jooge inuu curin karo oo wax kusoo kordhin karo.
Inuu wax curin karo. Cabdisalaanow, de buuggii adiga jeclaaday Soomaalidii markaadaa dhex keenay. Ma jirtaa horta wax adiga kaa bedelay oo aad odhan karayso oo waxa sababay inaad Soomaalidii ku dhex timaado?
Aad iyo aad. Runtii horta waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah dee maqaallo hore iyo qoraallo hore oo weliba beri hore iigu dambeysay baan qori jiray. Laakiin buuggan isaga laftarkiisu inkastoona waqtigan ahayn, waqtigan wuu soo buxunay, laakiin 2019-kii iyo turjumaadiisu ahayd. Laakiin waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah waxaad jeceshahay mooyaane inaad wax kala turjumi karin. Marka buuggu waxyaabuhu iga bedelay ugu horeysa waxaa ka mid ah inuu igu riixay runtii hawsha turjumidda oo aan wax fudud ahayn. Jacaylka ma garanaysaa aan aragtiyahan iyo fikradahan ka qabay awgeed aan ka helay inuu igu riixay inaan turjumo oo aan waqti geliyo. Ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah runtii dee hal abuurka iyo curinta laftirkeeda oo waxaan xiiseyn jiray ay ahayd inaan ogaaday inay wax aada u fudud tahay. Waxyaabo badan iyo meelo badan ood marayso oonad islahayn in wax laga curin karana inaad wax ka curin karto ood hal abuur kala iman karto.
Barnaamij buuggu markaa uu soo baxay hadda isagoo luqadda Soomaaliga ku qoran oo dadka Soomaalidu ay wada heli karaan.
Aad iyo aad.
Weli ma shaacisay oo bandhigyadii loo qaban jiray iyo kulamadii maad u qabatay? Ha.
Weli maynaan bandhig u samaynin buugga, laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid aba isagoon bandhigiiba soo gaarin buuggu badankiisii in runtii la iibsaday. Maktabado kooban buu yaalayo, Iqra Books iyo magaranaysa Alen Books iyo dadkana hoostaynu ku soo qori doonaa hadhow toole. Maktabadaha markaa qof kasta oo akhriya hal wuxuu ay ka sameeyin baan arkay dadka waxyaabaha ka soo noqonaya, feedback ka soo noqonaya. Waxay ka sameeyin qof kasta wuxuu odhanayaa waniyo buuggan buug la mida ama aragtiyaha noocan ee halabuurka iyo curinta la jira, oo inta badan buug bayn turjumi jirnay ama siyaasadda ay la xidhiidhan ama arrimaha kale bulshada.
Ama dhaqaalaha maha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaasi waxaynu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Fanka Curinta oo uu inagala qayb qaadanayay qoraaga buuggani turjumay Cabdisalaan.